Shirweynaha nabadda ee Ceerigaabo ayaa si rasmiya u soo xidhmay kadib maalmo wadahadal iyo is-afgarad ah oo dhex maray salaadiinta dhaqanka, odayaasha, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Shirweynaha ayaa furmay shalay kadib markii gogolxaadhka shirweynaha maanta soo xidhmay uu soo dhammaaday, kaasi oo lagu soo afjaray xaajooyin nabadda saldhig u ahaa gogolxaadhkii hore. Ujeeddada shirku waxay ahayd in xal rasmi ah laga gaadho nabadgelyada gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo oo qalalaasihii loogu kala qaxay. Inkasta oo dib hadda loogu soo noqday, haddana dadaalada nabadda ee shirweynaha ayaa dhabada u xaadhayay. Qaybgalayaasha shirweynaha maanta soo xidhmay shirka waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, salaadiin ugu horeeyo suldaanka guud ee bariga Sanaag Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo ugaaska guud ee gobolada Awdal iyo Salal Ugaas Cabdirashiid, waxgarad, haween iyo dhalinyaro matalayay bulshada rayidka, mas-uuliyiin heer qaran iyo heer gobol ah. Ujeedooyinka shirka nabadeed ayaa lahaa dhowr ujeedo oo asaasi ahaa: in la xoojiyo nabadda iyo wada noolaashaha bulshada deegaanka, in la helo is-afgarad iyo dib heshiisiin dhab ah, in la abuuro hanaan lagu xaliyo khilaafaadka mustaqbalka, in la mideeyo dadaalada bulshada iyo dowladda ee ku aadan horumarka. Mowduucyada lagu gorfeeyey intii uu shirku socday waxaa diiradda la saaray arrimo dhowr ah oo muhiim u ah mustaqbalka gobolka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xoojinta wadahadalka iyo isu tanaasulka bulshada, doorka odayaasha dhaqanka ee nabad dhisidda, dib u habeynta xidhiidhka bulshada. Waxaa kale oo laga hadlay doorka dowladda ee mashaariicda horumarinta. Natiijooyinka iyo go'aamada shirka. Shirka waxaa laga soo saaray qodobo waxtar u leh oo horseedi kara xasilooni iyo horumar. Qodobada ugu waaweynaa shirka waxaa ka mid ahaa: 1, in nabadda iyo walaaltinimada lagu wada noolaado guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceerigaabo. 2, beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Sanaag waxay isla qaateen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda iyo dowladnimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. 3, waxaa beelaha reer Sanaag isla qaateen in nabadda loogu baaqo, looga howlgalo sidii loo raadin lahaa cid kasta oo ka maqan gogasha nabadda ee madaxweynaha Somaliland uu dhigay. 4, Ceerigaabo, gobolka Sanaag, maadaama ay gobolka Sanaag ka muuqato dib u dhac dhanka horumarinta, beelaha gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan inay ka fuliso mashaariic horumarineed sida ugu dhaqsaha badan. 5, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka Sanaag ay dowladdu guud ahaan ka mas-uul tahay, cid kasta oo ka hor timaada ay dowladdu gacan bir ah ku qabanayso iyadoo shacabka kaashanaysa. Ugu dambeyntii, qodobka lixaad, waxay beelaha gobolka Sanaag dega madaxweynaha uga mahad celinayaan gogasha nabadda ee uu dhigay gobolka Sanaag iyo iskuwadka bulshada Somaliland sida hagarla-aanta ee ugu shaqaynayo. Mowduucyadii lagu gorfeeyey inta uu shirku socday waxaa diiradda la saaray arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin mustaqbalka gobolka, kuwaas oo ay xoojintiisu muhiim tahay, xoojinta wadahadalada iyo isku tanaasulka bulshada. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee magaalada Ceerigaabo waxau noqday mid soo jiitay indhaha bulshada iyo warbaahinta, maadaama uu qayb ka noqday shirweynihii nabadda ee Ceerigaabo, shir muhiim u ahaa xasiloonida iyo isu soo dhowaanshaha bulshada Sanaag. Madaxweynaha oo muujiyey hogaan isu dheelitiran. Madaxweyne Ciro ayaa goobta shirka waxa uu ka muujiyey hogaan degan, is-afgarad iyo dhegaysi. Inkasta uu ahaa madax qaran, haddana waxa uu door biday inuu ka qayb qaato shirka si wadaninimo iyo dhexdhexaadnimo ah, taas oo calaamad u noqotay hogaan is-hoosaysiin leh oo lagu ammaanay. Falanqeyn siyaasadeed ayaa tilmaamay in Ciro dib u dhisay kalsoonida siyaasadeed ee bulshada gobolka Sanaag, taasoo ahayd meel xasaasi ah marka la eego duruufihii hore iyo khilaafkii dhaqan ee kulanka Suldaan Siciid iyo Ugaastoodi. Maxay ka dhigan tahay? Madaxweynaha Somaliland ayaa shirka waxuu ka soo qayb galay isaga oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu midigtiisa fadhiyo iyo sidoo kale Ugaas Doodii Ugaas Rooble oo isna bidixdiisa fadhiya. Labadan isib ayaa kasoo kala jeeda gobolada Awdal iyo Salal, iyo sidoo kale Suldaan Siciid oo isna kasoo jeeda madaqada bariga Sanaag. Kooda waxaa lagu tilmaamay mid astaan u ah isbedel cusub, halka hogaamiyaashii dhaqanka iyo siyaasadda ay miis wada fadhiistaan oo ay isla gartaan in nabaddu ay ka horeyso siyaasad iyo dana gaar ah. Goobta shirka waxaa laga dareemay kalgacayl, isqadarin, iyadoo madaxweynuhu muujiyey saldanada ixtiraamka iyo isdhegaysiga, taas oo sare u qaaday xidhiidhka u dhexeeya xukuumadda iyo dhaqanka.